Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saaka u ambabaxay furimaha hore ee uu ka socdo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo kormeerkiisa ku bilaabi doona Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbi doono aagga dagaalka Baxda iyo Qaayib, halkaas oo uu ka socdo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa u kuurgeli doona xaaladda deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo sidoo kale warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhagaysan doona saraakiisha. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono dhammaan furimaha dagaalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaya in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dhiirigelin ugu tegayaa ciidamada xoogga dalka ee furimaha gobollada dhexe jooga iyo xoogaga deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba istaagay duulaankii lagu qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socday gobollada dhexe ee Soomaaliya, marka laga reebo dhowr tuulo oo ciidamada ay qabsadeen dagaal la'aan kadib markii ay iskaga carartay kooxdu. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dib uga baxay deegaano kala duwan oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, oo ugu dambeeyey deegaanka muhiimka ah ee Wabxo ee dhowr maalmood ka hor ay ciidamada faarujiyeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa hadda u jeestay dhanka dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna qorsheeyey inuu safar ku tegi doono furimaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Tallaabadan uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday ayaa loo arkaa in ay tahay tallaabo muhiim u ahaa dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga deegaanka ee halkaasi iyagana dagaalka kaga jiray. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu deegaanadaasi khudbado kala duwan ka jeediyo, isaga oo ka dhagaysan doona guulaha laga gaaray iyo sidoo kale dagaalada qaabkay u socdaan iyo qaabka ay deegaanada iyo weliba ciidamada xoogga dalka ay u wajahayaan dagaalka culus ee ka dhexeeya kooxda iyo dadka deegaanka iyo xoogaga dalka. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa taageertay baaqa caalamiga ah ee lagu xakameynayo in hubka qaraxa loo adeegsado goobaha bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Abshir Cumar Jaamac, ayaa maanta magaalada Dublin ee dalka Ireland kaga qayb galay baaqa siyaasadeed ee lagu xoojinayo ka ilaalinta dadka rayidka ah waxyeelada bini'aadanimo ee ka dhalata in hubka qarxa loo adeegsado goobaha ay dadka shacabkahi ku badan yihiin. Wasiir Abshir Jaamac ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta dadka rayidka ah iyo badqabka muwaadiniinteeda guud ahaan. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadaalada socda ee xakameynta waxyaabaha qarxa. Ciidamada NISA ee maamulka Koonfur Galbeed oo fulinaya amarkii ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi ee ahaa la bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa xalay baaritaano culus ka sameeyey magaalada Baydhabo. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka ayaa isku fidiyey xaafado dhowr ahaa sida Isha Bardaale, Horseed, Howlwadaag, halkaasi oo ay ka sameeyeen howlgallo amni xaqiijin ah. Sidoo kale, ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa gacanta kusoo dhigay tiro dad ah oo aad u badan oo sidoo kale dhalinyaro ah, kuwaas oo ah tuhumanayaal, waxaana ku socda baaritaano dheeraad ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha ammaanka ee magaalada Baydhabo. Saraakiisha ammaanka ayaa intaasi ku daray in iyaga oo ka duulaya fariinta uga timid madaxweynaha Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen caasimadda Koonfur Galbeed ee ah maamulka si looga hortago falalka amni darrada ah ee ka dhaca ama ka dhici kara magaaladaasi. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo abaabulka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda waddanka, kaas oo ujeedka uu yahay in looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu tegay Baraawe oo uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo ugu baaqay In shacabka ku dhaqan gobolkaas in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab lagula jiro. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan inta badan gobollada ka curtay kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo uu xooggiisu ka socdo gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey in uu u kala eexdo qabaa'ilada Soomaaliyeed, islamarkaana tuulooyinka iyo meelaha uu ka soo jeeday inta badan in uu ka wada dhigay degmooyin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu haybta uu isagu ka soo jeedo in uu il gaara ku fiiriyo, sidoo kalena uu gacan bidixeeyo qabaa'ilada kale. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Aale ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug inuu xaqiraad ku hayo qaar ka mid ah beelaha Galmudug. Waxa uu sheegay in Galmudug aysan ka qayb qaadan dhammaan howlgalladii ka socday deegaanka Wabxo ee gobolka Galguduud. Sidoo kale waxa uu sheegay in Qoorqoor in uu maalin walba magacaabo degmo cusub oo ah keliya tuulooyinka uu ka soo jeedo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Ale ayaa yidhi: Madaxweyne Qoorqoor beesha Murursade ma aqoonsano, tuulooyinkii uu ka soo jeeday ayuu degmooyin ka dhigay. Hadalka guddoomiyaha ayaa yimid xilli madaxweyne Qoorqoor lagu eedeeyey dhowaan inuu kala sooco beelaha Galmudug. Qoorqoor ayaa eedani ay in badan iskaga soo dabalaalaabatay, isagoo oo la arkayo inuu si gaara u fiiriyo beeshiisa uu markaas ka soo jeedo, sidoo kalena beelaha kale ay halkaasi isdhex degaan uu si gaar ah u takooro, islamarkaana uunan waxba u qabanin dhanka waxqabadka markii laga eego. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu wajahayaa eedeymo kala duwan oo uga soo baxaya dowladda dhexe iyo weliba rag mas-uuliyiin ahaa, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay maamulkaasi Galmudug. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fuliyey laba askari oo horay dilal kala duwan uga geystay magaalada Kismaayo. Ragga qisaasta lagu fuliyey saaka ayaa kala ah gacanku dhiigle Weyrax Khaliif Yuusuf oo 25-kii Noofembar 2020-kii dil ugu geystay marxuumad Xaliimo Cali Robow. Sidoo kale Yuusuf Xuseen Cabdi ayaa isna dilay marxuum dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Suuli taariikhdu markii ahayd 17-dii Noofembar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukunka dilka toogashada ah ku dhawaaqday 29-kii Juun ee 2022. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed oo warbaahinta kula hadlay goobtii qisaasta ay ka dhacday ayaa faahfaahiyey go'aamada ka soo baxay maxkamadda. 2 maalin uun ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale xukun qisaasaha lagu fuliyey laba askari oo horey dilal kala duwan uga geystay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.